Markaa waddo ka hadal leh oo Hargeysa ku taalla anigu ma ogi.
Fadhigii saaka xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saaka xildhibaanadu ay kaga doodeen qodobka arrimaha bulshada, gaar ahaan dhinaca wadooyinka. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii saaka doodaasi ka qayb qaadanayay.
Taa ka baxsan magaalooyinka dowladda dhexe, bari iyo galbeedba, inkastoona fogaan intaan maray, waxaad moodaa inay wanaagsantoo si wanaagsan loo sameeyey. Laakiin tan magaalooyinka gudihiisa, lixda gobol ee magaalooyinku way ka siman yihiin. Magaalooyinka waaweyn waddo xumidu way ka siman tahay. Hargeysa un maahee, Boorma maran tegey, saasoo kale ahayd. Marka laga reebo magaalada Berbera la yidhaahdo, Burco la mid bay ahayd. Waxaad mooddaa inay ka siman tahay oo jajabka iyo burburkaasi ay wada jiraan. Waxaynu se u baahan nahay talooyin de inaynu soo saarno loolgama maarmaana, siday wax ku hagaagayaan inaynu soo sheegno. Bal waxaynu soo jeedana calal aqal sidaa dowladaha hoose iminka yimid ee xashiishkii ugu midoobeen ee dadkii u abaabuleen, inay ummadda u abaabulaan in waddooyinkana laga shaqeeyo oy maalin u asteeyaan, in maalin loo sameeyo waddooyinka haddaa buuxbuuxintooda kole tahay, hal maalin loo asteeyo in waddooyinkana lasugu tago dadweynihii dowlad hoose ahaanba.
Waddooyinka dowladaha hoose, xildhibaanadii ugu horreeyey qaar ka mid ah yarartaa taabtay, oo waddooyinkan magaalooyinka dhex mara ay dowladaha hoose inta badan u xil saaran yihiin. Waddooyinka ay dowladaha hoose u xil saaran yihiin waxaa ka jirta dhibaatooyin badan. Qayb dowladda hoose ayay tahay inay wax ka qabato oo xaq loogu leeyahay, qaybna dadka loo baahanya inay xaq loogu leeyahay, oo qaladka shacabiguna qayb bay ku leeyihiin.
Bal horta inta aan la gaadhin waddooyin cusub, waddooyinka hore dhibaatada haysataa maxay tahay? Kuwii jiray bay dhibi ka taagantihi. Waddooyinkii jiray dhibta ka taagan waxa weeye, waa mare horta waddooyinka dadku way ku soo durkeen oo gidaaro iyo geydhar baa lagu soo durkiyey sharci darro ah. Waa midda labaadee, dhir baa ka baxday geedka garawaaga ahi u badan yahay oo waddooyinkii xidhay. Waa midda saddexaadee, dhagax baa lagu rogay guri walba hortiisa oo waddo kasta intaasoo mitir baad arkaysaa isagoo dhagax sidaa u tuuran yahay oo waddadii lagu soo yareeyey. Marka muhiimaddu waxa weeye hortu dhismayaasha sharci darrada ah ee waddooyinka laga dhisay, ama waqti dhexe ha la dhiso ama waqti hore ha dhiso, iyadoo geedh loogu soo garbanayo iyo dayaca marba jiro loogu soo gabanayo, ayaa inta geedhkii dadku soo kordhiyeen ayay guryo yaroo kure xooglayaalana soo dhiseen, waddooyinkiina geedh baa la soo geliyey. Deedna waddooyinkii 18-ka ahaa ama 20-ka ahaa dhammaantood 6 mitir iyo 10 mitir iyo waxaa dhaamin baa laga soo reebay.
Maanta 2000 oo bas baa jooga. Labadii kun oo bas haddii la yidhaha ha wada shaqeeya maalin qura, dee meel aad martiba heli maysid. Marka waxay u baahan tahay halkan in qolooyinka iskaashatooyinka inagu yeedha, kuwa iskaashatooyinka haystee basaska xukuma inagu yeedha, iskaashatooyinka, guddoomiyaasha iskaashatooyinka aynu la hadal leh, aynu dee A iyo B u samaysi, ceeryaankana u yaraado way ceeryaanta meesha meel alla meel aad marti heli maysid, waana basaska waxaas.
Waxaana ugu muhiimsan uun waddaday Ceerigaabo, sida mudanaha oo iga horreeya uu sheegay, oo weli qabyo ah, iyo waddadii Lowyacaddo iyaduna bilow ah oo la bilaabay Boorama ilaa Lowyacaddo. Waddooyinka inta kale ee gobollada iskaga kala gooshaya way fiican yihiin. Labadaana waxaan soo jeedinayaa in la dhammaystiro, la dirto.
Waddadii caasimadda ahayd iyada maanta wax waddo lagu sheegayo maaha. Dadkii dan tayar ee basaska dadka masaariifta uga soo saarayay, gaadhi walba wuu ka jabaya wuxuu masaariifta ku soo saari jiray. Waddooyinkan iyo hogobadan magaalada ka samaysan ayaa gaadiidkiina digada ka dhigay wixiiba.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.